Came to see.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogtaan. Waa miskiintiini yareed. Asxaabta soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel kasta adduunka aad kaga sugan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada baan idin leeyahay. Maanta video yaro qurux badan baan rabaa inaan idinla qaybsado hees, laakiinse heestu waa wax yar saa iga barateen. Aniga wax yar oo heesa haddaan arko ja waaba soo qaatayba markiiba. Heestaa idin wada Waayaha Cusub oo heestii qarniga soo wada, heestii qarniga oo dadka baalaha saa warifaya sidaa jag baa ku ahay anugu jag. Asxaabta qaaliga ah, intaynaan heestaa u gudagelin soo dhawaada baan idin leeyahay. Dharkii walaashay Munaan xidhanahay. Maalinkii hore kii waxaad igu arkayseen dhuxuligii, maanta casaankii baan xidhanahay. Wuxuu leeyahay bar yar oo akhtara, bar akhtara iyo casaan iyo cadaan buu leeyahay. Marka barta akhtarkaaba sheelada ugu xidhay, waayo sheelada iyo bartaa yar akhtarkaaba iskaga eeg. Asxaabta soo dhawaada. Aad buu u macaan yahay, kaala iska arag. Dhuxuligii waxaan ka qaatay casaanka saad ogeydeen. Marka asxaabta qaaliga soo dhawaada baan idin leeyahay. Walaashay Muna Uma Najiib safaradii adduunka soo wadaa. Intaanan safaradaa ka hadlin, saddexdii hablood ee aada iiga baratay janabadooda halkan aan soo saarayaa. Waxaan rajeynaya inaad booqataan asxaabta aniga igu xidhan. Waxaan rajeynaya inaad booqataan oo saddexdaa janan aad tagtaan, wax fiican baad kala kulmaysaan. Jananka ugu horeeya waa Uma Najiib oo aad iga barateen alaabteeda inaan halkan soo geliyo janankayga. Jananka labaadna waa Amiire Xirsi, iyana sidoo kale oo cunto karinta looga hadhay. Haddaad janankeeda booqatid, cuntoba cuntaday ka fiican tahay amba ugu quruxda badan baad ka faa'iidi doontaa. Ka faa'iideyso, noqo asxaabta ku xidhan ee markaa wax ka barata. Jananka labaadee kalena waa Jaweeriya. Sidoo kale iyaduna waxay soo gelisaa janankeeda waxyaabaha dhiirgelinta iyo iyaduna cuntada, sidoo kale wax kasta way soo gelisaa. Marka asxaabta saddexdaa hablood booqdaan idin leeyahay insha Allah. Asxaabta aniga igu xidhan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsadaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad muuqaalka marka aad furtaan share tiraahdaan, subscribe, like, commentkuna waa dhiirigelintiina markasta. Asxaabta quruxda badan ee igu xidhan aad baan idinka mahad celinaya. Laakiin heelaliidi ku dhufeeye bahalka meesha yar cas blue ka dhiga. Taasna waa kaftan asxaabteeda qaaliga ah. Laakiin waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad iisii share garaysaan oo like garaysaan. Halkaan rabo sidaa aan u gaadho, waxaan idinka codsanaya inaad halkaan doonaya inaad i gaarsiisaan insha Allah. Waa isoo wadeen iminkana dee kor iisii wada. Aad baad uga mahadsantihiin. Walaashay Muna oo Manajiiba maalmahan way mashquulsan tahay, waxay soo wadaa waxyaabo aada iyo aada u qurux badan insha Allah. Haddii Ilaahay u suurtogeliyo, alaabo badan bay idiin soo wadaa aada ku farxi doontaan. Waxay soo wadaa alaabo aan laga sheekeyn karin bay soo wadaan, halkan aanan hadda ka sheegi karin oo sikrada, laakiin markay imaadaan baan idiin sheegaya insha Allah. Waay haddaan hadda ka sheekeeya waxaa laga yaabaa dad kale inay uga horeeyaan. Markaa asxaabta qaaliga, alaabtaasay soo wadaa. Alaabtaan waad ku farxi doontaan, waanad ka heli doontaan. Janankeeda ayaana marwalba aad kala xiriiri doontaan. Umanajiiba booqda. Alaabtaas markay timaado waa lasoo wadaa. Waxaa lagu mashquulsan yahay alaabtaas sidii loo sameyn lahaa, sidii magaranaysa loo hirgelin lahaa. Hawsheedu way dhamaystiran tahay, wax yar baa harsan insha Allah. Markaas jananka Manajiib baad ka arki doontaan iyo janankaygana waad ka arkaysaan, waan soo gelin doonaa insha Allah. Horeba waad iga baratay, anigaaba ugu horeeya, qofka ugu horeeya markaas halkan aad ka arki doontaan alaabteeda. Aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga. Waayihii cusbaa janankoodan horta anigu ku xidhanay Waayaha Cusub. Haddadan 5 daqiiqa kamay soo wareegin baan u malaynaya, hees yar oo hal sikin soconaysa ayay soo geliyeen. Hal sikin maxay ahayd? Beenta maxay baratay? Adigu ma sheegi karo. Heesta hal daqiiqaday soconaysaa, waana soo socotaa. Dee markay saa usoo gashan halkan waan soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin anu Waayaha Cusub dadka taageersan baana jag ku ah, jag heesahooda sidaa noogu soo horgufaan leeyahay, sidaa dadka baalaha ka rifa haddaa rabtaan dadka jafa ya. Aniguna halkan baan soo gelinaya. Daawadayaashuna kolba waxay arkaan way ka falcelin doonaan, waana daawan doonaan haddii markaas waxay arkaan. Kolleyba dadka dox daawada iyagu wixii markaa qosala iyo wixii xaraabun bay meesha fadhiyaan inay daawadaan. Markaana qofkii ay doonayaan ay taageerayaan bay raacaan, qofkaanay doonayn way kasoo horjeestaan. Asxaabta qaaliga, marka Waayaha Cusub waxaan leenahay heestan aad soo geliseen iyadoo waxaa kur videogeedii dardarteedii wadata filis saa noogu soo horguf.
Fanaaniinta haddii laga hadlo, fikirkayga, raygayga haddaan ka hadlo, fanaaniinta ah, maxaa la yidhahdaa, Waayaa Cusub, haddii laygu dhahdo qolada raabka qoladeebaad qaadan lahayd, kooxda Waayaha Cusub baan number one siin lahaa. Haddii ay raab tahay, heesaha raabka la dhegeysto iyaga ayaan number one siin lahaa haddiiba raab la dhegeysanayo. Sidoo kale Ilka Casiisna raabka uu ku fiican yahay, walow anigu aana taageerino, kaba helinba wixiisii qabqabtiisaba aana jeclaynba, laakiin markaan ka hadlayo aragtidayda, rap, heese rap u qaada macan oo isagun baa soo kaalinta labaad soo labayn kara. Kaalinta saddexaad waxaan gelin lahaa Liil Baliil. Inta kale way iska ciyaarayaan, heesa meesha kuma hayaan. Faradegan baad deristihiina, naga daaya ciyaarta ku dhah. Saa idin sheegay, saddexdaas un baan ka dhigi lahaa Waayaha Cusub oo number one aan siin lahaa, iyo kaalinta labaad oo aan siin lahaa wiilkaas Ilka Xase. Weliba anigu aanan ka helin, laakiinse dee uu kaalintiisa uu gelayo, qofna aanu ka qaadan karin kaalintiisa. Kaalinta saddexaadna waxaan gelin lahaa Liil Baliil, oo isna waa wiil yaroo cod baa saaran, cod dadku ma fahansanay, cod saaran, maasha Allah. Laakiin dadka kale way iska xaraabaystaan ee yidhaahda heese raabaan qaadanaa iyo waxaan ku iri bararaqay adduunya la tartamaynaa. Iyo horta dad qaar waxaaba jira cudur waxaa ku dhacay ah duni kale la tartan, duni aan kugu ogeyn ba la tartamaan, dad kale garamayna jiniyo hoose u shaqeeyaan amar waxaase. Laakiin saddexdaasaan qaadan lahaa. Saxaabta waa iga kaftan, waana aragtidayda, markasta wixii aragtidayda ayaan ka hadlaa. Horena waan idinku sheegan cidda fanaaniinta oo aqoonsanahayna waan idiin sheegay, laakiin kooxda Faradegan anigu ma tirsado. Run baa fiican, waxaan dhan la iska daaya, wax kala qabsada, maadaama fanku waxa fiican qofka hadduu inuu hees fiican soo qaado, oo kolaba heesu waa dembi, kolaba haddii dadka iyadoo dembi tahay haddana wax ereyo nuxurle inaad ku hadashaa fiican. Laakiin waan idiin sheegay, haddii aad ka bilowdo jaqaf iyo daasad iyo dabool, hees ma noqonayso. Markaa saxaabta qaaliga waxbay hadal yaan idinku badin. Filis Cabdi iyo Waayaha Cusub hees bay soo wadaan, heestay soo wadaanna kordhaceed waaniga idin tusay, waaniga idiin sheegay baan leeyahay sooray. Marka hordhaceedi baan eegi doonaa saxaabta, bal aan wada aragno Filis Cabdi maxay tiri. Heestu intaa yar bay ahayd, asxaabta, sooray. Dad badan baa macnasanay ole maxaa heestii ku dhacay, mabaanaa fahmin ba, waxaa laga yaaba inaad fahmin, laakiin maxaa kuu sameeyay heestaaba iska intaa ahayd. Waayo way soo wadaan, hadday soo dhigeen janankooda, waayo dadka janankooda ku xidhan baan sida Waqal Studio iyo janamaanta waaweyn oo dhan waan ku xidhanahay. Dadka dee waxaa murtida laga faa'iidayo o dhan waan ku xidhanahay. Markaas saalaajigeed baan idinku soo geliyey oo aan isriyaa cid kale kaaga horeynay, maadaama hadda ay soo geliyeen. Waxaan rajeynayaa markay saa usoo dhigaan inaan cid kale iga horeynin, insha Allah. Janankaygaa soo gelin doonaa Waayaa Cusub. Jag baa ku jag jag double jag baa ku hay, ma maqli jirta? Waanu cimaamad anigu, waxaad jafi kartaan jaf. Dadku dislike bay saaraan, laakiin dadku ma oga, dadku cadaaladda ma yaqaanaan, shayga cadaaladda la idhahdo iyo xaqa. Dadku Ilka Casana way taageeraan, Waayaa Cusubna way kasoo horjeedaan, laakiin taa khalad weyn baanu arkaa anigu. Ilka Casa matimir buu fagaya mise beer buu waraabinaya? Muxuu qabanaya isaga laftirkiisa? Ka heesaa qaaday sboosada arkay dowladda dhalisan mar walba waa ka qayliya, meelaha ka qayli qaqaqaqaqaq, dowladda maxay sidana, dowladda halkan ka dhacday, dowladda qaqaqa ya Afrika ku khafiifo xilka waaye. Marka Waayaa Cusub iska daaya baan leeyahay. Taasina waa aragtideeda, qofkuna aragtiisa uu ka hadli karaa. Waayaa Cusub waa fanaanin toba oo fanaanin kaaliskaana, weligood yaalahoodba way dhiirigelintay ka hadli jireen, wadankooda way jecel yihiin, qofna dalkiisa ma nacba, laakiin qofka aragtidiisa waa lagu tixgeliyaa. Intaasoo sane ayaad dhegeysan jirteen Waayaha Cusub oo mar walba dhiirigelinta iyo wax walba ay ka hadli jireen, laakiin hadda aragtidooda haddii ay ka hadleen oo maaragtay heestii Nabar iyo Nolol iyo Nabad, xusbiga Nolol iyo Nabad, Nabar iyo Naxdin ay idhahdeen, waa caadi, simple, wax weyn maaha, aragtidooday ka hadleen. Aniguna aragtidooda waan ku taageersana. Qof walba aragti buu yahay, isku aragti waana isku fikir baan anagu yaga. Markaa saxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad heestiina aad ila soo wada daawateen. Waxaan idinka codsanayaa meel kasta aad joogtaan muuqaalada inaad ii share gareysaan, like gareysaan, subscribe ii tiraahdaan. Commentkuna waa aragtidiina iyo fikirkiina xagga hoose igula wadaaga. Waxaan idinka codsanaya muuqaalada inaad maaragtay asxaabtiina u share gareysaan oo halkaa raba aad gaarsiisaan. Inta Waaya Cusub taageersanay, inta waxaan ku leeyahay dee ku hoobiya like dhac dhac, laakiin dislike ku naga ilaaliya. Hoy hanagu bilaabin imikaba. Asxaabta qaaliga, isku xishooda Soomaaliya. Xaqa ma taqaanaan, xaq daro, xaq daradu waa waxaa adduunka caalamka idinka reebtay Soomaaliya. Mid ku khafifay.
Ajnabi baan la tartamaya, mid xaadsinimo, mid maxay kale. Soomaalidii bay taasay noqotay, laakiin inta wanaagsan waxaa la inta wanaagsan ay igu xidhaan. Aad baad horta umahadsantay. Dadku iskuma jiraan, waxaa jira dad goba gob ah, laakiin inta ina qurminaysa waa inta xun ee caloosha cuqdada ku leh. Waxaa jira youtubero badan oo dad cuqdad badan ah, laakiin dadku aanay ogeyn, oo maaragtay xaasidnimadu laftii dhuuxasaa uga gashay, oo dad cuqdadaysan ah oo mar walba wax ka hadla, waxaan la fahmayn, balaayo eryanaysa, sas qurun. Asxaabta qaaliga, hadal yaan idinku badan, videogani quruxda badnaa halkaas inoogu dhammaaday. Inaan wax kale kasii hadlaadla ma rabay, balse waayaa cusub heestu marka saa soo baxdo walaalkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan idinka rajeynayaa muuqaalka inaad ii share garaysaan, lay garaysaan. Saddexda hablood aad iiga barateen hee, maxaad qabsanaysaan dee? Booqda janamadooda xagga horena waad ka arkaysaan, halkana waad ka arkaysaan. Saddexdoodii janaba halkan baa soo saaraya. Aad baad uga mahadsantiin asxaabta qaaliga igu xidhan. Walaashay Munana waad arkaysaan, toobkii hore maalintii hore waa dhuxuli buu ahaa, waan idiin sheegay. Haddana kani waa kii casaa weeye. Wuxuu leeyahay bar yaro akhtara iyo bar cadaan uu leeyahay. Seeladaad rabtaad xidhan kartaa, cadaan baad u xidhan kartaa, akhtar baad u xidhan kartaa, laakiin casaan uma xidhan karta. Laba shay cas layskuma xidhan karo. Kan casaanka xoog ugu badan, shaygu markuu casaanku ka yaryahay baad u xidhan kartaa, laakiin casaanka xoog ugu badan. Dookhaaga hadduu yahayna waad u xidhan kartaa, markaana kabaha iyo boorsada ayaad iska bedeli kartaa. Aad baana saxaabta qaaliga idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaa dilay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad ii share garayso oo like garayso, fikirkaaga iyo aragtidaadana xagga hoose nagula wadaag. Subscribe-kii share-kuna waa dhinaceeda. Hayla yaabin subscribe haddaan kari waayo igu qaado. Sidaa iyo amaana Allah.